Bismillah. Buugga La Jirka Suubanaha, bogga 194aad. Zaynaba bint Maxamed iyo Abulcaas binu Rabiic. Imaam Axmed ayaa hooyo Caasha xaaska Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka wariyey in ay tiri: markii reer Maka ay kusoo, aan ku celiyo, markii reer Maka ay kasoo direen xoolihii ay ku soo furtaan, kusoo furan lahaayeen dadkii Badar loogu qafaashay, Zeynaba bintu Rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam waxa ay soo dirtay hanti ay Abulcaas ay ku furanayso. Hantidaasi waxaa ku jiray kuul ay leedahay Khadiija oo u soo hadiyeysay, Khadiijo oo u soo hadiyeysay markii Abulcaas u guri geenaysay. Markii Nebiga sal Allahu alay wasalam uu arkay kuushii, naxariis aad u weyn ayaa gashay. Waxa uu yidhi: "Asxaabay, haddii aad raalli ka tihiin in aad u daysaan qafaalkeeda, hantideedana aad u celisaan, sidaas sameeya." Waxay yidhaahdeen asxaabtu: "Haa, raalli baynu ka nahay, rasuulka Allow." Abulcaas ayay deeyeen, hantidiina way u celiyeen. Cashar koowaad: Abulcaas binu Rabiica waa ina habareerta Zaynab bintu Nabi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Hooyadii waa Halaata bintu Khuwaylid. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Abulcaas waa uu ammaanay. Waxa uu yidhi: "Abulcaas binu Rabiica gabar baan u nikaaxiyey, waa uu ii sheekeeyey, runna waa uu ii sheegay." Abulcaas Zaynaba inta aan Nebiga sala Allahu caleyhi wasalamna soo saarin ka hor ayuu guursaday. Markii uu Nebiga sala Allahu aley wasalam uu arrinkii dacwada gudagalayna, Zaynaba dadka ugu horreeyay ee rumeeyey bay ahayd. Qalbigeeda uu iimaan ku culan ayay dhaqaaday, iyada oo ku hami weyn in isagada uu noqon doono dadka rumayn doona Nebiga iyo waalidkeeda. Markii uu ogaaday in ay diintaasi cusub rumaysay, ma uu canaanin, ma uu eedeen, go-aankeedana kuma ammaanin. Waxa uu ku yidhi hawraar jacaylku uu biyo dhigtay wanaagsana oo loo dhameeyey: "Wallaahi Zaynabay, aabbahaagii in uu beenaale yahay ma aaminsani. Waxa aan ka jeclahay in aan hal waddo wada marno ma jiro, balse waxa aan diidanahay in la yiraahdo Abulcaas tolkiisii ayuu dhaqray, aabayaashiisii ayuu ku gaaloobay si uu afadiisa u raaligeliyo. Ee ma ii cudur daartay Zaynabe?" Zaynaba go-aanka saygeeda qalbi daahir ah si aanan uur gunad lahayn ayay kusoo dhaweysay. Waxa ay rajo ka qabtay in ay aragto maalin uu ninkeeda oo safka muslimiinta ka mid noqon doona. Hase ahaatee, Quraysh har iyo habeen ayay Abulcaas ku gubaabin jireen in uu Zaynab furo, si wiilasha Abulahab ay u fureen Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Abulcaas sidooda warka Quraysh uma dhagan nuglaan ee waxa uu yidhi: "Wallaahi ma sameynayo, xaaskayga furi maayo, xaaskaygana ku doorsan maayo gabar kale ee Qureysheed." Sidaa ayay Zaynab ku ahayd xaaska Abulcaas. Isaga oo mushriga ayuu ahaa, iyadana muslimad. Markaas diinta Islaamka kuma jirin sharci kala geenaya ninka mushriga ah iyo afadiisa oo muslimad ah. Xilligii hijrada Nabiga sala Allahu caley wasalam ayaa la gaaray. Zaynaba qoyskeeda oo idil ayaa wada haajiray, keligooda ayayna soo hartay iyada oo saygeeda la joogta. Qalbigeeda oo kala dhantaalan ayay haddana ku sugnaatay go-aankeedii ahaa in ay la joogto weligiisa. Qalbigeeda mar waxaa ku jiray aabbaheeda iyo.
Nebigeeda, marna saygeeda iyo jaceylkeeda. Balse intaas waxba ma ahayn. Waxaa dabkii qalbigeeda ka shidhnaa qoryo lasii saaray markii saygeeda uu seefta qaatay si uu aabbaheeda ula dagaalamo. Markii gulukii uu dhaqaaqay ee Beder la isugu yimid, Abulcaas uu ka mid ahaa safka mushrikiinta ee uu dagaalkii kusoo idlaaday guul ay muslimiinta gaareen. Qurayshna wixii laga dili karay laga dilay, wixii laga qafaashan karayna laga qafaashay, ayaa Abulcaas waxauu ka mid ahaa dadkii gacanta lagu dhigay. Reer Mako waxa ay soo direen hanti ay ku furanayaan dadkoodii la qafaashay. Zaynabna waxay usoo dirtay kuul hooyadeeda ay u hadiyeysay habeenkii ay la aqalgalayeen Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Kuushii ay Khadiijo lahayd ayuu aqoonsaday. Markaas ayuu yaro jilcay xusuustii Khadiijo daraaddeedna. Markaas ayuu fahmayaa in Zaynab soo dirtay si ay Abulcaas ugu furato qafaalka. Markaas ayuu ka codsaday in ay soo daayeen wiilkii uu sodoga u yahay, Zaynabna ay u soo celiyeen xasuustii hooyadeeda. Asxaabtiina way ogolaadeen. Abulcaas waa la sii daayey kadib markii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam faray in uu Zaynab iska soo celiyo ee uu Madiina u keeno, maadaama Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey aayaddii mushriga iyo muslimka kala geenaysa. Abulcaas arrinkii ayuu ballan qaaday. Zaynab ayuu u yimid iyada oo aada u sugaysa, indhahana ka ilmeynaysa. Isagana waa uu soconayay socod hankaagsan, weliba fakarayo ballankii iyo jaceylkii Zaynabna. Hase ahaatee waxa uu yidhi: "Aabbaha waxa uu faray in aan isaga kuu soo celiyo, maadaama islaamka aniga iyo adiga oo ina kala geenayo, xaaladna xalaalna iyo matihid. Waxa aan u ballan qaaday in aan kuu geeyo, ballan qaadna ballan qaadayna waxa aan ballan qaadayna kama burinayo." Camal abukooda. Zaynab durbadii dhexda ayay xiratay, qalbiga ayay dejisay, hadalka rabbigeeda ayay diidmo la-aan u dhugnuglaatay. Abulcaas waxa uu ku daray walaalkiisii Kakanaa si uu u gaarsiiyo meesha uu ku sugayo Yaziid binu Xaaris, si uu isaga uu Madiina u sii geeyo. Kanaana waay Kakanaa aan dhahay. Kanaana markii uu gabadhii la tagay ayaa Quraysh jidka u gashay si ay hijrada ugu celiyaan, maadaama ay aada u gumaysanayeen dadkii muslimiinta ah ee Maka ku haray. Markii ay Badar jabkii cuslaa kala soo kulmeen, aardoon bay ahaayeen, qof ay ka aarsadaan baadigoob bay ugu jireen. Qofkii ugu horeeyey ee Zaynab ka daba yimid waxa uu ahaa Habaar bin Nus Aws Wad. Markaas ayuu ku argagaxilgeliyey warankiisii. Kinaana waxa uu heegan u galay siduu u difaaci lahaa. Leebkiisii ayuu qaansada ka soo saaray, in kalena hoosta ayuu ku daadiyey. Markaas ayuu ku qayliyey dadkii meesha joogay isaga oo leh: "Wallaahi Qureyshay, idinka waad ka warhaysiin in aan gamaa aan hee nishaabtiisa la gafin aan ahay. Qof kasta oo ii soo dhowaadana leeb ayaan ku dhejin doonaa." Abuu Sufyaan ayaa ku yiri: "War heedhe, leebkaaga naga weeci, aan wada hadalne." Leebkii ayuu ka waabay. Abuu Sufyaan ayaa u yimid, waxa uuna ku yiri: "Adiga wax wanaagsan ma aadan samaynin marka aad haweenay maalin cad oo dadka oo idil ay ku arkayaan aad la soo baxday, adigoo og alhuumada iyo leeleeda inaga soo gaadhay. Haddii aan sidaas sameeyo, dadka waxay inoo malaynayaan wax dhintay oo aan awood lahayn.
Arrinkaasi waa dullinimo. Abuurahaygaana ku dhaartee, dan iyo xaajo kama lihin in aan gabadhani aabbaheeda ku celino, balse aan hadda soo celi. Marka ay arrimuhu degaan oo ay dadku ku sheekaystaan in aanu soo celinay, si hoose u wad, aabbaheedana gaarsii. Sidii ayuu yeelay Kanaana. Dabadeed Zaynab Madiina ayay u hijrootay. Abulcaas waa ay ka tagtay. Waxa ayna kala maqnaayeen muddo 6 sano ku dhow. Zaynab guriga Nebiga sala Allahu caley wasalam ayay joogtay, aabbaheeda ayay la nooleed, halka Abulcaasna uu ku howlanaa ganacsigiisii Bader. Kadibna weligiisii dagaal Nebiga sala Allahu caley wasalam loogu soo horjeedo ma uuna gelin. Dagaalkii lagu furtay Mako ka hor ayuu safar ganacsi ah soo raacay. Markii uu soo laabanayay ayaa wadada ku qabtay guuto wardoon ah oo magaalada Madiino ku gaafureegeysay. Waxa ayna qoorta ka jareen raggii la socday, halka isagana uu cagaha la baxay. Kadib xilli habeen ah ayuu Zaynab si sir ah ugu yimid, magangelyo ayuu weydiistay, waana ay magangelisay. Salaadii subax markii la gaaray, mar uu Nebiga salaada dadka tujin rabo, ayay Zaynab ku qaylisay: "Dadow, anigu waxaan magangeliyey Abulcaas binu Rabiica." Kadib Nebiga sala Allahu caley wasalam marka uu salaada ka baxay waxa uu yiri: "Waxa aan maqlay ma maqasheen?" "Haa," ayay dheheen. Waxa uu yiri: "Allaha nafteyda maamulkiisa ee ku jirta ayaan ku dhaartee, arrinkani wax wacaal ah uma aana haynin ilaa aan ka maqlay waxa aad maqasheen. Muslimiinta midkooda ugu hooseeya ayaa wax magangeliya." Kadib waa uu baxay, iyada oo ku yiri: "Gabadheediyey, si wacan u martisoor, yuusan kuu dhowaanin, adiga xalaal uma tihidee." Waxa uu la hadlay guutada hantidiisii soo qabatay, waxa uuna ku yiri: "Ninkan meel idinku aad og tihiin ayuu inooga joogaa, xoolo kiisa ahna gacanta ayaad kusoo dhigteen. Haddii aad wax u asxaan samaysaan ee maalkiisa aad u celisaan, sidaasi ayaanu jecelnahay. Haddiise aad diidaan, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin baneeyey, idinka ayaana ku xaq leh." Waxay yidhaahdeen: "Waanu celinaynaa." Maalinkii oo idil ayay celiyeen. Kadib Maka ayuu la aaday, qof kastana oo wax u dhiibtay ayuu u celiyey. Dabadeed waxa uu yiri: "Reer Qureysheedow, qof idinka idinka mid ah wax oo wax iga tabanaya miyuu jiraa?" "Maya, wixii lagu dhiibay sidoodii ayaad noogu soo celiseen," ayaa lagu yiri. Waxa uu yiri: "Aniga waxaan qiraya Ilaahay subxaanahu watacaala mooye aan alla kale aana jirin, Muxamedna uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam ayaan qirayaa. Wallaahi inaan agtiisa ku islaamo waxa ii diiday uun in aad u malaysaan in aad maalkiini aan iska cuno." Dabadeed waa uu hijrooday oo Maka ayuu soo aaday. Islaamnimadiisii ayuu halkaa ku caddeeyey. Waxa uu codsaday in Zaynab loo soo celiyo. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa u soo celiyey. Isaga ayay la nooleed ilaa ay ka dhimatay, isagana dhowr sano kadib ayuu dhintay. Casharka labaad waaye. Waxaa hortaalay sabab badan wuu ugu tagi karo. Mararka qaar ayaa duruufaha waxay isku biirsanayeen si ay u kala geeyaan. Duruufahaasi oo jira oo ku qasbayay in ayay kala tagaan ayay haddana la jirtay isaga garabkeeda ahaa, maadaama ay jeceshahay isagana uu jecel yahay. Waa sidaasi marka aan qof uun jeclaano in ka badan inta aanu nafteenu jecelnahay, waxa aan ku fakaraynaa keliya waxa ina madeeya ee marna kama fakarayno waxa aan ku kala tagno, xitaa haddii xiriirkeena uu qalbiga uun yahay, waaqicna.
Uu ku burbursan yahay. Iyada mu'minad ina nebi ah bay ahayd, isagana gaal buu ahaa. Intaasi ayaa sabab lagu kala tagi karo kugu filan. Keligeeda ayaa meesha joogtay, ehelkeeda oo idil dadka la heebsoocana waa ay ahayd. Saygeeda ayaa aabaheeda iyo diinteeda la dagaalamay. Intaas oo dhan ayay u dhabar adeegeysay, maxaa yeelay iyadu dhibkiisa waa ay u sabri kartay, balse in ay kala tagaan awooddeedu ma aan ahayn. Maslaxadda qofkeed waa ay shiiqinaysaa marka ay arwaaxdu midoobaan. Anigu wax jiraal ah ma aniga wax jiraal ah ma lahaanayso, innaga ayaa shaqaysanaa marka la joogo xaaladda isku milinkaasi aan kala sooci karin, caqabadaha kala soocidaaye isku sidkaysa. Xanuunkeena mid ayuu noqonayaa. Danaha qaar aabaheeda, danaha qaar ahaaneeda cidna arki mayso. Wax kasta oo ina quseeya isku mid ayaynu ugu danqanaynaa. Zaynab Abulcaas uma aysan arkaynin inuu yahay ninkaas gaalka ah, kaas oo ka biyadiiday diinta aabaheeda, xaqana dhagaha ka furaystay, daaci dhanka Alle subxaana wa tacaala ugu yeerayna aragga ka laabtay. Waxa ay ku arkaysay gacalkii hore, sayga aan booskiisa qof kale buuxin karin iyo qof u dhow oo aysan ka raali noqonaynin in ay dhibaato gaarto. Diinkan waa diin wada noolaanshiyo. Waxa uu ka yimid Allaha aan oogadeena eegeynin oo qalbiyadeena daalacanaya. Waa dadweynaha aan ku celiyo, waa daaweyaha ruuxeed aan dhihi rabay iyo qalbiyada. Waxa uu yimid isaga oo waafaqsan abuurta aadanaha lid ku ah. Jacaylku waa abuur, marar badan cibaado ayuu noqdaa. Eebe waxa uu inagu beeray dareemo, ma soo saarayo shareeco dareenadaasi lidi ku ah si uu markaasi ugu hor yimaado ama ay ka dhigto dembi mudan in la qariyo, imaanshihiisana in laga hortago ay waajib tahay. Nebigii diintaa limid Zaynaba kama uusan rabin jaceylka ay jecleed Abulcaas oo mushrik ah in ay magangeliso, kama uu hor imaanin iyada oo weli labadooda aan isku bannaaneen, kama uu hor imaanin in ay ka furato qafaalka isaga oo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam la dagaalamay. Jaceylka weligiisa dembi ma noqon si loo asturo amaba qofkiisa loo ciqaabo. Waa shaqada qalbiga maamulkiisa uu ku jiro maamulka Alle subxaana wa tacaala iyo awoodiisa. Jaceylka aadaab ayuu leeyahay. Islaamka xuquuq Zaynaba waxaa lagu leeyahay iyo waxa ay leedahayba si wanaagsan ayay u garanaysay. Jaceylka ayaa waxa uu ku dhowraysay inta ay diinteeda u ogoshahay. Jaceylka iyo iimaankeedaba hal qalbi ayay iskula noolaayeen, labadoodana isma diidayaan oo jaceylkuba mararka qaar iimaanka ayuu ka mid noqdaa. Zaynab in jaceylkeeda ay u hagar baxdo kama hor imaanin in Alle subxaana wa tacaala ay u ikhlaas fasho. Zaynaba waxay awooday in Abulcaas ay ku hilmaamto 7 sano oo 7 sano nolol cusubna ay ku bilaabato, nin kalena ay ku guursato, balse jaceylka dadka dunida jooga oo idil ka dhigaya kuwo siman oo isku eg marka laba qof laga reebo qalbiyada. Qalbiga ayuu weligiisa ku noolaanayaa jaceylka inagu qasbaya in aanu arag qof aanan ahayn gacalkeena. Waxa aad moodaa dadka dunida jooga oo idil In uu isagu yahay. Doorashooyin badan ayuu hal doorasho ka dhigayaa, wadooyinka nolosha oo idilna ayaa hal ku soo koobaya, heer qofka aad jeceshahay in uu kuu cudurdaarto oo aad gaf u aragtid. Si kasta oo aad u tasarufto waa aad fahmaysaa, masaafo kasta oo aad kala fogaataanna waa sugaysaa. Yididiilada aad qabaysid waa inaad sugtaa, xitaa haddii ifafaala kasta ay sheegayso quus. Abulcaas Zaynab saygeeda ayuu ahaa, xitaa marka labadooda la kala geeyey ruuxdeeda iyo qalbigeeda ayay say ugu ahaa. Sidaa awgeeda bay u sugaysay ilaa uu ugu soo laabtay. Casharka afaraad: booska ay degan tahay gabadha nafhuridda badan ee ku talax tagtay jaceylka saygeeda waxaa u dhigma booska aabbaha gabadhiisa fahmaya. Garashada dheer iyo aabanimada ay ku weyn tahay. Waxaa loo keenayaa kuusha afadiisa ee gabadhiisa loo hadiyeeyey si ay madax furashada ugu noqoto nin isaga la dagaalamay. Qalbigiisa ayaa jilcaya, waa uu u dhimrinayaa isha. Aabanimo iyo ee aan ku celiyo aabanimo ee naxariista badan ayuu arrinka ku eegayaa. Asxaabtiisa iyo dadkii ka barbar dagaalamayay ayuu ku laabanayaa. Hogaamiyo ceenkaas ah aabanimadiisa in ay ka awood badato cadaaladiisu ma ahayn. Iyaga ayuu ku laabanayaa isaga oo awood u leh in uu amar aan cid ka hor imaanaynin bixiyo ayuu haddana weydiin iyo codsi ka dhigtay arrinka. Ka warama haddii aad qafaalkeeda u daysaan, hantidii aad soo dhiibtayna aad ugu dartaan? Gabadhiisii ayuu doorimaad siinayaa dowga ay doonto si ay ugu umarto. Kuma qasbayo in ay ka soo tagto maadaama diinka aan sidaa oranin. Gabadhiisa kama soo wadanin nin aan dacwadiisa dhegaysanin. Awoodda aabbanimo uma adeegsan si uu u kala geeyo gabadhiisa iyo saygeeda. Aabbanimadu ma ahan in aad go'aan ku gaarto arrin ubadkaaga quseeya. Aabbanimadu ma ahan in la diido aragtida ubadka, taada uun laga soo qaado in ay jirto. Aabbanimadu waa dhimrin, faham iyo dhaqan wanaag. Gorfey baahiyaha ubadkaaga ilaa wixii ka qalloocan u toosi adiga oo aan waxba jabinin, xitaa haddii aragtidaada marka la fiiriyo waxa ay sameynayaan ay qalad kuula muuqdaan. Qof kasta in uu gafo xaq ayuu u leeyahay, gafkiisana isaga ayuu u gaar yahay. Mararka qaar tajribo ayaan u baahannahay si aan qalad u sameyno kadib aan wax fahamno. Dhammaan dardaaranada aragtiyaha ah waxa ay noqonayaan marka loo eego casharka aan tajribo ku baranayno in caruurtaada aad ka reebto saameynta wax ay doonayaan in ay ku dhaqaaqaan. Waxba kama dhiifisid, araggaaga uun bay iska dhowrayaan oo gadaashaada uun ayuun bay sameynayaan. Kaalinta aabuhu waa in ubadka nolosha loo soo celiyaa si ay awood ugu helaan dul sabeynteeda iyaga oo aanan dhib badan marin, ee ma ahan in nolosha laga reebo iyada oo lagu doodayo Laga doodayo in ay dhimanayaan. Kaalinta aabbuhu ma ahan in wiilka uu ka reebo gefka, balse waa in uu raadiyaa fursaddii iyo waqtigii uu la kowsan lahaa si uu wiilkiisa ugu baraarujiyo heerka qaladka uu geysanayo. Doorku aabbaha ma ahan in uu ka reebo ubadkiisa ka miro dhalinta mashruuca gaarka ah, waa in uu ku kaalmeeyaa sida ay ugu caana maali lahaa mashruucaas ee uu faa'iido ugu soo saari lahaa. Kaalintiisa ma ahan in wiilkiisa celiyo isaga oo ka baqaya in uu dhaco, ee waa in uu gacanta u taagaa markii uu dhaco si uu dib socodka ugu bilaabo. Qaylada iyo amar ku-taagleynta waalid qalbiga ilmaha wax saameyn ah kuma yeelanayso. Waxa aad ubadkaaga qalbigiisa geli kartaa marka aad u fiirsato ee aad sugto waqtiga aad u baahan tahay dhiirin iyo dardaaran, goorta uu baahan yahay garab u cuskado, daalkiisana uu ku iloobo amaba dhaga hadalkiisa dhagaysta. Ha noqonin aabbaha ubadkiisii ay ka cararayaan ee noqo aabbaha ay u soo cararayaan. U noqo derbiga ay hoostiisa ku nasanayaan marka ay soo daalaan dabarucleynta waayaha nolosha, ee ha noqonin derbigaasi guulahooda is-hor taagay si ay iskugu dayaan in ay xoog ugu dusaan. Noqo laanta ay ku dhagaan marka ay go'aan dhammaan xargaha nolosha, ee ha noqonin qof ay dawgiisa ku leexdaan maadaama uu dhibaato u geysanayo. Nabiga sala Allahu alay wasalam ku daysho ayaa inoogu sugan. Gabadhiisa ayaa waxa ay ka qaylinaysaa masjidka uu dadka ku tujinayo isaga oo imaam ah. Waxay ku qaylinaysaa in ay magan gelisay ninkeedii hore iyo cadowga Islaamka. Salaadii uu idleynayaa, dadkii ayuu u caddeynayaa in uu arrinkiiba waxba ka ogeyn. Isagoo naxariis ku dheehan ayuu aadayaa si uu ugu sheego waxa lagu leeyahay iyo waxa ay leedahay. Ma uusan canaanin maadaama ay dadka dhexdiisa hadalka ku sheegtay, isagana uu dhibsaday. Ma uusan haraamin maadaama arrinkaasi aysan kala tashan. Ma uu eedeyn maadaama ay nin ajnabi ka ahaa gurigeeda keentay. Kalsoonideeda ma uusan burburinin maadaama isaga ay ku kalsoonayd. Caadifadeeda awood kasta ha lahaatee ee waxa ay aada u garanaysay halka ay istaagto ay waajib tahay. Casharka shanaad: xilliga barwaaqada. Dadka oo idil waa ay jeclaan karaan marka ay noqoto ereyo mug leh in umuuraha lagu dhameeyana. Dhammaan abwaanadu dad uu jaceylku hafiyey bay noqonayaan. Balse jaceylka haddii uu maanka saldhigto, intaas oo idil waxa ay ka riddo dheer tahay howraarta fal ayay isu rogtaa. Markaasay balaayada timaado, ninkii hadal dhihidda ogaa waa uu tegayaa, midka afmiinshaarka ahaana erey xulashada bahalka ku ahaana waa uu shiiqmayaa, waxa uuna harayaa midkaasi aamusnaa ee aan la soo shirtagi karin waxaa qalbigiisa hareeyey ee jaceylkiisa ah, maadaama jaceylka uu ka wen yahay hadalka. Inta badan dadka ka mid ah, aan ku celiyo, in badan oo dad ka mid ah Joogaaga kama helayaan wax mudan in loo dulqaato si agtaada loo taagnaado xilli ay shidooyinka jiraan, ama qalbiyadooda kama helayaan wax ku qasbaya in ay iskaa barbar taagaan dhibaatooyinkanana ay garab kuu ahaadaan si aad ugu gudubtaan oo yoolkiina aad u gaartaan. Kuwaasi qalbigooda heerka aad moodaysay kama joogtid, iyaga ma mudna in aad ku sido halka ay qalbigaaga ka joogaan. Agtooda qof wanaagsan ayaad ka tahay, intiiba aad tahay qof si sahlan lagu heli karo, dadka ku ag joogi karaan, balse maalin uu culays ku soo fuulo ee aad xiriirkii ka gaabiso, 1000 qof ayay kugu badashaan ayay helayaan. Dhabaha dhagaxleyda ah ee lugaha diirka ka dhigay waxaa ka dambeeya 1000 waddo oo halowsi ah. Laga yaabay daalka iyo caqabadaha ku soo wajahaya in ay khayr kuu noqdaan. Iyaga ayaad ku aqoonsanaysaa kuwa sida dhabta ah kuu jecel ee iyo kuwa kuu been guurayay. Kala baro jaceylka afka uun ah iyo midka dareenka ah. Jaceylka ruuxdaada ah ku gabay marka ay dhibaato yar kugu gaarto qofka aad jeceshahay, iyo jaceylka qofka dheer kaa dhigaya qof dhow iyo qof degan. Jaceylka golaha ka maqan aad foolkiisa ka arkaysid dadka hortaada fadhiya, midka hilowgiisa uu kuu qabanayo marka aad howsha dhammayso kadib aad dhoola cadeynaysid amaba indhahaagii ay biyo shubayaan, midka Zaynab qasbay in Abulcaas madaxa furasho ugu dhigto kuushii hooyadeeda, midka ka dhigay in ay sugto si ay ugu soo laabato dagaalka uu aabaheeda kula jiro ee u diiday nin isaga aan ahayn ay u guursato. Waa suuragal in heerkaasi ee Zaynab gaartay wax la yaab leh uu noqon. Si kasta ee uu u sareeyo, haweenka ayaa ragga dhanka jaceylka kaga xoog badan, kagana awood badan in ay caatifadeeda ilaaliso si ay wax u jeclaato. Balse Abulcaas ayaa iyada ka yaab badan. Zaynab in ay haweeney kale u badashaa kama uu raali noqon. Zaynab in ay haweeney kale u badashaa raali kama uu noqon, inkasta oo Quraysh ay u ballanqaaday in uu guursado gabdhaha Quraysh ugu sharafta badan haddii uu Zaynab furo. Zaynab yaaba ka sharaf badanba. Si kalsooni leh oo aan labaynaynin labalabeyn lahayn ayuu ugu jawaabay: "Wallaahi, xaaskayga furi maayo, haween kale oo Qureysheedna ku bedelan maayo." Kama uu qajilin jaceylka uu hayay. Ma uusan dhihin diinteeda ayay bedeshay, tolkeyga ayayna ceebaysay. Marka ay kala tageen, xitaa haweeney kale kuma uusan dooranin. 6 sano oo ay kala fogaa kuma uusan qasbin in uu raadiyo afa aan Zaynab ahayn. Loolanka qalbigiisii ayuu ku howlay ganacsiga. Markii uu Zaynab usoo laabtayna Zaynab ayuu usoo laabtay. Si kasta oo ay ugu fog tahay qalbigiisii kama aysan fogeyn. Casharka lixaad: rajo dhigin. Qalbiga adagi mar buu jilcaa, qofka maqan ee fogana goor dhow ayuu imaanayaa. Waxaa suuragal ah in waqtiga in la geliyo, waqti yar in la geliyo ayuun buu u baahan yahay si uu u noqdo wax suuragal ah. Waxa ka kani socodka ayay ku bislaadaan, halgankeenana waa uu ku sahlanaadaan. Waxa aad maanta moodo in ay Dhici karaynin ayaa beri ayaga uu ku horyaala aad arki karaysaa. Wixii soo daaha sad ku jira. Waxyaabaha qurxooni waa kuwa aan ka daahno gaaritaankooda. Waa qasab, waana qasab oo mar uun waa la gaarayaa. Daqiiqada ugu horeysa ee la wada kulmayo kadib muddo badan oo la kala maqnaa waxa ay tiraysaa sannado lagu soo qaatay sabir iyo shiddo. Keliya waa in aad garataa waxa mudan in aad sugto. Waa in aad garataa qalbiga haddii uu kuu duuban yahay qalbi kale. Ma ahan in aad hor taagnaato kadimada aan laga furaynin, wax soo dhoweyn ahna aadan ka helaynin, adiga oo sugaya in lagaa furi doono. Marka hore abbaartaada xadid, dabadeedna cagaha jidka saar. Haddaba meel eegana ha bedelin. Turanturooyin iyo sambiriirixooyin badan waa aad la kulmaysaa, waddooyin badan oo xiranna waad arki doontaa, astaamo badan oo quus lehna waad arki doontaa. Mararka qaar dhibaatada jirta awgeeda ayaa waxa aad moodi doontaa in la gaaray amintii aad isu dhiibi lahayd, laakiin waxaa macquul ah in yar uun inay kuu hartay si aad u gaarto hiraalkii. Wax badan ayaad baran doontaa marka aad degdegayso iyo marka aad sugitaan ku jirto, marka aad laafyoonaysid iyo marka aad suran tahay, marka aad safarkaaga la yaabaysid iyo marka aad jacaylkaaga la yaabaysid. Geedkii xasil lagu koro ayaa ka xifrad iyo aqoon kororsi badan geedka orod lagu koro. Casharka toddobaad. Carabtu ka hor inta uusan Islaamka imaanin waxay lahaayeen dhaqan wanaagsan iyo beexal lasin. Beexal lasin. Ma fahmin taas. Qofka Carabiga ah ballan u qaaday, qofka Carabiga ah ballan uu qaaday ma burin jirin, haddii uu yirina ma hareer mari jirin. Waayadaasi qofka Carabiga ah hal ballamadiisa iyo waxa uu yabooha hal howraar ayuunbaa lagu ammaani jiray. Ballan ayuu qaaday uu beeniyo waxa ay ka mid ahayd waxyaabaha qiimigiisa dilaya. Qiimiga qofka Carabiga ahna aad ayay qaali u ahayd, si uu ku gaari lahaana ma uu ku difaacan lahaa wax kasta oo qaali ah iyo naftiisa ayuu u huri jiray. Waxaa tusaale inoogu filan Haani bin Mascuud Ashaybaani oo ishor taagtay Ibradoorkii Faris, isaga oo dhagaha ka furaystay goodigiisii iyo cagajuglayntiisii, isaga oo oofinaya ballanka uu naftiisa ka qaaday ee ahayd in uu ilaaliyo reer Nimcaan binu Mundir iyo ammaanadooda. Waxaa ka mid ah sama'uulkii mahmaahyada laga dhigtay. Waxaa la oran jiray marka qof la ammaanayo, qofkan waa samu'al ayuu ka ballan oofin og yahay. Waxaana u sabab ahaa Sama'uul ah, ninkaas Sama'uul ah ayaa agtiisii waxaa cambuuro biroodyo iyo hub dhigtay Imrul Qays. Kadib waa uu baxay isaga oo Qaysar gargaar weydiisanaya si uu heel ugu helo, kadibna cadowgiisii uu ku weeraro fardahaas Fursaddaas ah bixitaanka Imrul Qays ayaa ninkii Xaaris binu Shamaara al Khazani la oran jiray in uu ka faa'iideysto ayuu go'aansaday. Ninkii Sama'uul ayuu ka codsaday inuu hub ku wareejiyo, in dhowr ahna waa uu ku noqnoqday, isagana waa uu diiday. Qasrigiisii ay Tayma ku yaalay ayuuna dhufays ka dhigtay, albaabadiina waa uu laabtay. Wiilkiisii qasriga bannaankiisa ayuu joogay. Ninkii Xaaris ahaa baa wiilkii afduubtay, wiilkii ayuuna dabin ka dhigtay. Sama'uul wiilkiisii in uu dilayo ayuuna ugu goodiyey haddii uusan yeelin wax la farayo, balse ninkan Sama'uul ah ballankii in uu oofiyo ayuu ku adkaystay, xitaa asiga oo arkaya wiilkiisii hortiisa qoorta looga jarayo. Sheekooyinka Carabta ee caynkaasi ah aad ayay u badan yihiin, halkaana laguma soo koobi karo. Islaamka marka uu yimid in badan oo dhaqankoodii ka mid ah ayuu sugay, waxa uuna ka dhigay dhaqanka wanaagsan baarkiisa si geesinimadooda in ay u gargaari jireen qofkii garab weydiista iyo marti soorkooda. Qofkii garab weydiista waxa ay u gargaari jireen, qofkii qayladhaan u soo dirsadana waa ay u hiilin jireen. In la is ixtiraamo karaamada guriga Alle subxaana wa tacaala, guriga Alle subxaana wa tacaala, qabka nafta oo la karaameeyo, qabka nafta oo la karaameeyo, maamuuska iyo heybadda, dhammaanna caadooyinka iyo tilmaamahaas ee Carabtu ay lahaan jireen waagii hore ayaa nagu qasbaya hadda in aan iska dhex goobno. Weli zamankan waa ay badan yihiin kuwa gargaarka ina weydiisanaya, qof u gargaarayna waa uu yaryahay, kuwa hiilka iyo garabka istaaga inoogu baahanna waa ay badan yihiin, qofka u hiilinayana waa uu yaryahay. Ma qofkii Carbeed ee aan naqiinay baa lumay, mise maqnaanshiyihii Khaliij ee aan ka maqnaanshiyihiisii qajil aan ka qajilayno ayaa carabnimadii ceeb ka dhigtay? Waxa ugu qurxoon ee aan haysano in aan ka tagno ayaa caadi ka dhignay, lugaheena ayaan ka tagnay innaga oo golanka gashanay dhowr jumlo ee kakan ee aan ugu yeernay luuqadda casriga ah. Dhaqankeena iyo sharafkeena ayaan ka guurnay si aan caalamka ugu muujino in aan yar horumarnay ee xadaarad helnay. Walaalaheena oo dhiban ayaan ka dheeraanaynaa si dhibaato aanan ugu bareerin. Diinta ayaan ka didaynaa si aan la inoo oranin waa argagixiso. Waxa ugu qiimiga badnaa ee aan haysano ayaan ka tegaynaa si aan reer miyi waaye la inoo oran. Saddexey, Abu Daa'uud waxa uu sunankiisa ku wariyey in Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu yiri: waxaa jiray laba nin oo saaxiibo ahaa, saaxiibtinimadoodii heer ay walaaltinimo ah ay gaartay. Midkoodna nin dembi badan ayuu ahaa, kan kalena cibaadada ayuu ku dadaali jiray. Mar kasta oo kan cibaadada badnaa uu arko saaxiibkiisii, waxa uu dhihi jiray: waad hoogtay. Maalin uu ku arkay isaga oo dembi ku jira, waxa uu yiri: hooge. Kan kale ayaa yiri: aniga iyo Rabbigay na kala dhex bax, adigu ma waxaa lagu abuuray in aad aniga i ilaaliso? Kan cibaadada ku dadaali jirayna waxa uu ku yiri: wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala makuu dembi dhaafayo, jannadana maku gelin maayo. Kadib labadoodii ruuxda ee Ayaa ka dhacday rabbigooda agtiisa ayay ku kulmeen. Ninkii cibaadada ku dadaalayay ee Alle subxaana wa tacaala waxa uu ku yiri: adiga ma aniga ayaad iga warhaysay, amaba waxa aan maamulkooda hayo ayaad awood u lahayd? Kii dembiga badnaa ayaa lagu yiri: orod adigu naxariisteeda jannada ku gal. Kii dambaabayna naarta u soo kaxeeya ayaa lagu yiri. Casharka koowaad: camal wanaagsan oo la qabto iyo owlaadsiga oo lagu dadaalo addoonka inta ay ka wadaan darajada addoonnimada ilaahnimo ma gaarsiinayaan. Kuwo qaar haddii ay soomaan oo ay salaadaan, waxaad arkaysaa iyaga oo isa soo taagaya oo ku hadlaya afka Alle sida uu doono ayuu addoommada Alle subxaana wa tacaala u kala hufayaa. Qaar jannada ayay ku jiraan, qaarna naarta. Waxa aad moodaa in furaha jannada iyo kuwa naarta ay gacantiisa ku jiraan, amaba uu garsoore ka yahay maxkamadda aakhiro. Dayowga iyo kadada uu ku dhex jiro camalkiisa uu ku kadsoomay ayaa waxa uu ismoodayaa in uu raxmadda Alle dhex taagan yahay, camal kasta uu sameeyana in la aqbalo in ay qasab tahay buu mooday. Camalka aynu qabanno jannada iyo naarta dhexdooda xitaa nama geenayaan, ee maxaad moodaa jannadii lafteeda. Waxa uu ismoodaa in loo xil saaray addoommada Ilaahay in uu kala xukmiyo, dhaqaaqoodana la socdo, wixii ka qalloocan toosiyo. Waxa aad moodaa in cilmigiisii uu gaaray heer uu ka waramo waxyaabaha qarsoon ee qeybka ah, isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala wakiil ka ah, amaba samada albaab ugu furan tahay, kaas oo ka daalacan karo dadka jannada gelaya amaba naarta ku hoobaya. Gedigeena raxmadda Alle subxaana wa tacaala heerkeeda ayaynu harkeeda ayaynu hoos fadhinaa. Haddii uu doono waxa uu waa uu ina cadaabayaa, haddii uu doonona waa uu ina cafinayaa. Qofka dambaabay iyo kan cibaadada ku dadaalay iyo kan gaabyaba waxaan Alle subxaana wa tacaala ku caabudaynaa innaga oo yadadiiloonayna in naxariista uu inagu galado ee aan gaarno dembiga daafkiisa, in aynu gaarno dembi dhaafkiisa aan dheerbe. Casharka labaad: samaha in la faro, xumaha oo la iska reebo. Looma jeedo in la dhowro gafafka dadka iyo in la raad guro xumaantooda. Kama dhigna in waxa silan aan raadraacno haddii aanan helaynin xog aan kula soo baxno, ee waxaa loogu jeedaa marka aynu ku aragno qof dembi ka muuqda iyo dhaqan qaloocan in aan baraarujino, weliba innaga oo xagjirnimo, xumaan iyo qalbi dhaawac ka fogaanayna. Haddii aad aragto nin salaad dadejinaya, inta aad eedi lahayd oo cambaareyn lahayd, khushuuca salaada fadligiisa xasuusi. Haddii aad la kulanto haweeney xijaabka iska fududaynaysa, inta aadan ku tilmaamin wax xun oo liita, u sheeg quruxda asturka iyo quruxda asturka uu leeyahay. Dad xan iyo dirdiro ku howlan haddii aad la fadhiisto, inta aad ka didi lahayd amaba aad wax ka sheegi lahayd la sheekeysigooda, u sheeg in naftu ay kahanayso in la cuno hilib qof dhintay. Samaha oo laisfaro kama dhigna in dadka lagu sundileeyo qaadashada wanaagga. Xumaha oo la iska reebana ma ahan in la fasiro niyadda qofka waxa ku jira amaba la dhex galo iyaga oo rabbigooda, iyaga iyo rabbigooda. Haddii Rabbiga aadanaha uu abuurtay uu yiri diinta qasab kuma jiro, kumaa tahay adiga si aad dadka ugu qasabto cibaadada iyo diin yeelashada amaba wadaadnimada? Eebe rajada waa lagu caabudaa, Sida cabsida lagu caabudo. Haddii aad daaci Alle tahay, dadka ugu yeera, dadka u sheega raxmadiisa si ay u yimaadaan iyaga oo jecel awooddiisa. U sheeg si ay ugu digtoonaadaan khilaafadiisa. Dadka ha didinin adiga oo soo dhaway isleh, kana fogow in aad dariiq qaldan marta adiga oo isleh waad wanaagsan tahay. Kii 99 ruux gooyey markii uu la kulmay daaci naxariista ka quusiyey, 100 ayuu uga dhigay, waxaana uu toobad keenay markii uu helay qof tusinaya jidka Alle dembi dhaafka badan, jidka Alle subxaana wa tacaala oo dembi dhaafka badan. Eebe baro ka hor inta aadan xaggiis dadka ugu yeerin. Ha ka waramin adiga oo jaahil ka ah si aad camalkaaga jaahil ugu burburin. Qofkii toobad keen islahaa aadan ugu xirin albaabada Alle. Casharka saddexaad: ka fiirso ereydaada afkaaga kasoo baxaya. Hal howraar ayaa laga yaabaa in ay naar kugu rido. Nabiga sal alla alay slam waxuu yidhi: addoonka hal kelmad ayuu ku hadlayaa isaga oo aanan u aabiyeelin, markaas ayaa Eebe ugu raalli noqonayaa, darajooyin uu ugu koryeelayaa. Addoonka waxa uu ku hadlayaa kelimad uusan u aabayeelin, markaas ayaa Aabe uu ugu caroonayaa, Jahanama loogu riday. Hadalka waa seef xaad xiir ah, adiga oo aanan ka fiirsan ha ku dhawaaqin. Adiga oo aanan ka fiirsan ha ku dhawaaqin aa laga wadaa. Hadalkaas yar ayaa dumin kara xiriirka idinka dhexeeya dadka kugu xeeran, kaas oo markii hore buur ka adkaa. Hal howraar oo wanaagsan xiriirada ugu wanaagsan ayay dhistaa. Ka waran howraar duminaysa adiga iyo Alle xiriirka idinka dhexeeya? Hal weedh ayaa Alle kugu xiri kara amaba kaa fogeyn karta. Qof aadan waxba ka ogeyn, qof aanan waxba ka ogeyn xiriirka isaga iyo Eebe ka dhexeeya, xog ogaal u ahayn, in yar oo gaf ah haddii aad ku aragto, waxa aad leedahay: "Wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala ma kuu dambi dhaafi doono." Addoonka ma Rabbigii ayaa ka quusanaysaa isaga oo leh raxmadda Alle ha ka quusanina? Ayaa tahay adiga si aad u xaqiijiso arrin samada ka yimid oo aad u fadwootid arrimaha jannada iyo naarta? Ayaa tahay si aad Alle ugu sheegto wax uusan sheegin? Allaha qof toobad keenaya aan wejigiisa albaabadiisa ka soo xirin, xitaa haddii dembigiisa uu samadaasi isku shareero. Eebbaha gabar zaaniyad ah ugu dambi dhaafay ey ay waraabisay dartiisa. Allaha ina leh arrinka waxba kaama gelin, haddii uu doono waa uu toobad ka aqbali lahaa, haddii uu doono waa uu cadaabayaa. Ayagu waa kuwa dulmi falay. Adiga arrinka ma talo ayaad ku leedahay? Aayad Qur'aan ahayd. Arrinka waxba kaama gelin, haddii uu doonana waa uu ka toobad aqbali, haddii uu doonana waa uu cadaabayaa. Iyagu waa kuwo dulmi falay. Adiga arrinka ma talo ayaad ku leedahay? Casharka afraad: saaxiibka saaxiibkiisa muraayad buu u yahay. Saaxiibka ma ahan qof beenta kugu qurxiya, dowga qaldan kugu caawiya amaba kugu eegta. Waa kan marka aad mugnaansho ku jirto ku xasuusiya, xaaraanta kaa celsha, dowga hanuunka ku tusa, marin xun haddii aad cagta saartona kaa waabiya.
Haddii aad wanaag samaysona ku dhiiriya, haddii aad dad qalad samays xakame geliya. Saaxiibku waa cambabuureedkii cadowga ka dhacsha, xitaa haddii cadowgaasi ay naftaada tahay. Laba qof ee sheekadan ku jira waxa ay ahaayeen dad saaxiibtinimadooda, walaaltinimadooda isu rogay. Waa walaalo aan hal waalid wada dhalin. Midkii wanaagsanaa waxa uu doonay kan xumaa in uu isaga tago xumaanta ee uu toobad keeno. Waa sababta uu markasta u waaniyey. Hase ahaatee hanaanka dacwada iyo waanada ayuu dow dhaafay. Hanaanka xun ee dadka dacwada loo gaarsiiyo waxa uu fasahaadin karaa niyadda san, halka niyadda xumi aanan waxba ka tarinin hanaanka san. Hanaan xun oo dacwada ku gasho ayaa laga yaabaa in aragti xun uu dhaliyo. Qaabka aad wax u wadid waa tiirka aragtidaada. Adiga madhalays ayay aragtida madhalays ayay noqonaysaa haddii qaab saliin loo dhigo amaba loo sheego. Jacaylka aad walaalkaaga ku qabtana kuguma ogolaanayo in aad ku xadgudubto daatada Alle subxaana wa tacaala. Haddii aad isaga dhowraysid, ma ahan in aad gudubto soohdinta aadaabta ee aad Eebba kula dhaqmi lahayd. Waa in aan kala goynaa niyadda wanaagsan iyo in aan xumaanta marmarsiyo u raadino innaga oo malaha u wanaajinayna. Casharka shanaad, cibradu waa yoolka iyo in la sugnaado ilaa dhammaadka. Marka aad Alle subxaana wa tacaala ee baryeysa, ha hilmaamin in aad weydiisto sugnaansho iyo khaatimo wanaagsan. Khaatimo xun ayaa acmaal aad sanado qabanaysay ka dhigi karta boor dabeel la ciyaar la raaciyey. Camal yar oo noloshaadii ku dhammaanaya ayaa dembi aad muddo dhexquusaysay dartiisa kaaga dhaafi kara. Xusuuso in camalkaaga Alle subxaana wa tacaala agtiisa uusan waxba kuugu taraynin haddii aadan helin raxmadda Ilaahay. Si kasta oo aad camal wanaagsan u qabatana, ha iloowin in aad tahay addoon taagdaran uun. Waa kan rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam ayuu dembi dhaaf weydiisanayaa oo uu toobad keenayaa maalinkii in ka badan 70 mar. Ilaahay hanugu sugo inaan 70 mar ka badan ba aan dhahno. Waa loo dhaafay dembigiisii hore iyo kiisii dambe. Ma jiro camal kaaga deeqi kara naxariistiisa Alle subxaana wa tacaala iyo dembi dhaafkiisa, iyada oo aad ku gaaraysaa figta darajooyinka san. La-aanteeda ayadana hog iyo dalluun ayaad ugu dhacaysaa. Wanaag iyo camalkaaga san ha ku kadsoomin, hana cuskanin jirka waxa kuu taala. Xubin haddii ay toosto ay wanaagsanaanayso, jirka oo idil uu wanaagsanaanayo. Haddii uu fasahaadana, jirka uu fasahadayo. Xadiis ayaa waxa uu ahaa: midkiin camal ahlu janno ayuu qabanayaa, marka isaga iyo jannada ay isu jiraan dhudhun ayaa kitaabkiisa ku dhaqaya, waxa uuna qabanaya camalkii uu ahlu naarta. Aan ku celiyo: midkiin camal ahlu janno ayuu qabanaya, isaga marka isaga iyo jannada ay isu jiraan hal dhudhun ayaa kitaabkiisa ka dhaqaya, waxa uu qabanayay camalka ahlu naarta, markaas ayuu naarta galayaa. Midkiinana waxa uu camal falaya camalka ahlu naarta, marka isaga iyo naarta ay dhudhun isu jiraanna kitaabkiisii ayaa ka dhaqaya, camalka ahlu jannada ayaa camal falaya, sidaas ayuu jannada ku galayaa. Casharka lixaad: maxkamadda Alle subxaana wa tacaala waxa aan garsoor ahayn kuma helaysid. Qof kasta oo axad dulmiyey.
Waa meesha uu Alleh subxaana wa tacaala ugu argudayo. Qisada waxa aan kusoo aragnay addoonkan qadiyadiisa in ay ka dhexayso isaga iyo rabbigiisa. Qofka xaqa leh halkan marka aynu joogno waa Allah naxariistiisa, naxariista addoon ka mid ah addoommadiisa in laga hor istaago la isku dayay dembi dhaafaha, dembi dhaafkiisa uu ka shakiyey addoon aan waxba faraha ku haynin. Labo ayaa hortaagan, mid camal wanaagsan ayuu qabtay isaga oo ku dheelay rajada uu Alle subxaana wa tacaala ka qabo, wallaahi lagu dembi dhaafi maayo. Mid kalena isaga oo dembigiisa tunka ku sita ayuu yimid, balse Eebe rajo weyn ka qaba. Aniga iyo Rabbigey naga dhexbax. Mid kasta camalkiisa uu xumaa, balse malihiisii wanaagsanaa jannada ayuu geliyey, naxariistiisa ayuuna ku geliyey. Midka camal wanaagsan ee malaha xumaana naarta ayuu geliyey, rajo xumadiisii ayuuna ku galay. Miisaanka aakhiro marka la joogo, cibaadada jirka wax qiimo ah malahan haddii uusan la jirin midda qalbiga. Rumaynta Alle subxaana wa tacaala waa rumaynta naxariistiisa, camaladii, cadaaladiisa, cafintiisa, abaalmarintiisa iyo ciqaabtiisa. Dad ayaa ka dad dembi aad ka qoomisay ayaa jannada kugu hogaamin kara. Camal wanaagsan oo aad ku lartay isla weynin iyo isla yaab ayaa naarta kuu dhoweyn kara, adiga oo aanan wacaal u haynin. Rajada in aan Eebe rajada aan Eebe ku qabtaan, aan ku celiyo, rajada aad Eebe ku qabtaan laga rabo aad ka qabtaan wanaajiya. Qasaama, dhagartii ugu horreysay ee xaqa lagu qaatay xilliga jaahiliyadda. Imaam Muslim waxa uu saxiixiisa ku wariyey in Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu yiri: dhaar xaq ku qaadashadii jaahiliyadda ugu horreysay innaga oo reer Bani Haashim ah ayay inaga bilaabatay. Nin reer Quraysh ah oo laf kale ah ayaa waxa uu kiraystay nin reer Haashim ah, isaga oo geel qowsaar ugu ah ayay soo dhaqaaqeen. Waxa ay soo mareen nin reer Haashim ah oo ay ka go'een xargihii haamaha ugu xirnaa. Waxa uu ka codsaday in uu siiyo xarig uu haamishiisa ku xirto si aan geela ugu didin. Xarig ayuu siiyey, isagiina haantii ayuu ku xirtay. Markii geedigii ay furteen, awrtii oo idil waa la seeteeyey ilaa hal awr mooyaane. Ninkii soo kiraystay ayaa waxa uu yidhi: "Maxaa ku dhacay ratigan sida geela oo kale? Maxaa loo dabri waayey?" Waxa uu ku yidhi: "Dabar looma hayo." Waxa uu ku yidhi: "Oo dabarkiisii meeyey?" Markaas ayuu wadkiisii sababtay ku dhuftay. Isaga oo naftii ugu dambeysay ee ku jirto ayaa nin Yeman u dhashay soo maray. Waxa uu ku yidhi: "Maka ma tegaysaa?" Ninkii ayaa yidhi: "Maya, lagase yaabay inaan tago." Waxa uu yidhi: "Fariin ma iga gaarsiinaysaa markay ahaataba marka aad tagto?" "Haa," ayuu dhahay. Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad Maka tagto, waxa aad ku qaylisaa reer Qureyshow. Haddii ay dhagaha ku siiyaan, waxaad ku qaylisaa reer Haashimow. Haddii ay ajiibaan, waxaad ku weydiistaa Abi Daalib, una sheeg in ninka hebel ah uu ii dilay dabar daraad, uu ii dilay dabar daraaddiisa." Kii la kiraystay waa uu dhintay. Ninkii ganacsatada ahaa markii uu yimid Abu Daalib ayaa uu yimid, waxa uuna weydiiyey ninkii uu waday. Waxa uuna ku jawaabay: "Ninkii isaga ahaa waa uu bukooday, aniguna waan baxnaaniyey.
Inta aan karo dabadeeda waa uu dhintay, aniguna waan aasay. Waxa uu yidhi Abudaalib, arrinkaasi qof kaa mudnaa ma jirin. Waayo badan ayaa la joogay arrinkii kadib ninkii reer Yemanka ahaa ee fariinta loo soo dhiibay inuu xajka ka sheegaan loo dardaarmay ayaa yimid. Waxa uuna yidhi, reer Qureyshow, waatan Qureysh way ku maqashaa ayaa lagu yiri. Reer Haashimow ayuu haddana yiri, waana kanaa bay yiraahdeen. Waxa uu yiri Abidaalib, aaway? Waa ninkani baa lagu yiri. Waxa uu dhahay, hebel ayaa fariin iisoo dhiibay, ninkii hebel ahaana in dabar dartiisa u dilay ayuu kuu sheegayaa. Ninkii dilaaga ahaa baa Abudaalib u yimid. Waxa uu ku yidhi, saddex qodob midka kuu roon dooro. Kow, haddii aad doorato 100 halaad baa na siinaysaa maadaama aad qofkeenii si kama ah aad ku dishay. Labo, haddii aad doonto 50 qof oo tolkaaga ah ayaa waxay ku dhaaranayaan in ninkani aadan dilin. Saddex, haddii labadaasi aad diiddo waan kugula dagaalamaynaa. Ninkaasi tolkiisa ayuu yimid, arrinkii ayuu u sheegay. Waxay yidhaahdeen, waan dhaaranaynaa. Abidaalib waxaa u timid haweeney Haashimi ah oo uu qabay nin ka mid ah reerka ninka dilay. Wiilkeeda uu ka mid ahaa dadka dhaarta lagu qoray. Waxay tiri, Abudaalibow, waxaan jeclaan lahaa inaad wiilkayga aad dhaarta ka cafiso, adiga oo qof ka mid ah 50kaas ku bedelanaya dhaartiisii aan la adkayn marka dhaaraha la adkeynayo. Waa uu ka ogolaaday. Nin kale ayaa iyaga oo ka mid ah ayaa ugu yimid. Wuxuu ku yiri, Abudaalibow, 100 neef oo geel ah beddelkooda ayaa waxaan ka doortay in 50 qof dhaartaan. Qof kasta laba rati ayaa kusoo aadaysa. Haddaba labadaadii rati waa kuwan ee iga gadoon. Marka dhaaraha la adkeynayana dhaarteyda ha adkaynin. Waa uu gadoomay. 48 qof ayaa yimid, way dhaarteen. Ibnulcaas waxa uu yidhi, Allah i abuuray baan ku dhaartay, sanad kama soo wareegin iyada oo 48dii hal qof ka nool yahay. Cashar koowaad, qasaamada waxay ka mid tahay garsoorkii jaahiliyadda ee uu islaamka sugay, waxaana lagu garsoori karaa wax kasta oo qisadani u eg. Nin ayaa si gardaro ah lagu dilay. Sababta loo dilay ayuu sheegay. Markaas oo kale qofka wax dilay saddex mid dooranaya. Koow, waa in uu diyada bixiyaa si ay Carabta taqiintay Carabtu taqiinayba. Labo, in ay dhaartaan. 50 qof tolkiisa ah ayaa ku dhaaranaya in ninkani uusan qof dilin. Saddex, in qofkii la dilo. Islaamkuna garsoorkaasi wax wanaagsan ayuu ka dhigay. Dhacdadaasi camal marka ay dhacdana xukunkan ayuu siiyey nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Waxa uu ku xukumay Ansaar mar ay sheegeen in Yahuudda Khaybar ay qof ka dileen. Casharka labaad, Carabtu marka ay dhiig ku dhaaranayaan Kacbada agteeda inta u dhexaysa rugniga iyo maqaamka ayay ku dhaaran jireen iyaga oo jaahiliyad ah. Bay inoo sheegayaan dadka waayo kasto ay joogaan in dadkii uun ay yihiin. Waxaa ka mid ah kuwo ilaaliya waxyaabaha muqadaska ah, dhiigga diidaneed iyo in ay ku dhaarato been. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa kuwo aan ballan iyo sharaf lahayn oo ku dhaarta wax aysan wacaal haynin.
Kii qofka dilay ayaaba ku dhaaranaya been. Qisadani qofka ay ku dhacday waxa uu doortay, sida aan soo ogaanay, in ay dhaartaan 50 qof. Waxaa u timid haweeney reer Haashim ah oo ay qabeen dadka wax dilay. Waxa ay ka codsatay in ay dhaarta wiilkeedii uu ka cafiyaa ee uu qaata in qofkaasi la dilay. Mid kale ayaa yimid, in kasta uu sanam caabud yahay, haddana in uu been ku dhaarto waa uu diiday. Waxa uu qiyaasayay in dhaar kasta ay u dhiganto 2 rati oo geel ah. Abi Daalib ayuu siiyey 2 rati oo geela, kuwaasi oo uu ku iibsanayay karaamadiisa iyo sharaftiisa. Dhammaan kuwa kale waa ay ku dhaarteen qofkan dilaaga ah inta uusan waxba dilin. Sanad marka dhaarta laga joogayna dhammaan kuwii dhaartaasi qaybta ka ahaa waa ay dhinteen. Casharka saddexaad waa haddana tolkaaga iyo jufadaada taageeradooda iyaysan indhaha ku beelinin. Jacaylkooda waa gooni, taagdarida taageerada indhaha ka xiranna waa gooni. Baadilka waa uu uun baadil, xitaa haddii uu inoogu yimaado kuwa aanu jecelnahay. Xaqna waa uun xaqii ahaa, xataa haddii uu inoogu yimaado qof aanu necabnahay. Indheergaradku waxa ay heeb ka dhigataa dhaqanka iyo qiyamka ay heebtooda, ma ahan ragga qaraabada iyo tolka ah. Jacaylka aad gabadhaada jeceshahay kama dhigna in aad gardarro cad oo ninkeeda ay kula kacayso aad garab ugu noqoto. Jacaylka aad wiilkaaga jeceshahayna ma ahan in aad faraha ka laabato isaga oo afadiisii dulminaya. Jacaylka saaxiibkaaga shaqada ma ahan in aad dhaayaha u dayso si uu laaluush u qaato. Jacaylka dhabta ah waa inaad ka reebnaa kuwa aan jecelnahay gardarada, in aad gardarada ku eegto, dulmigooda ka aamusto, macsiyada ay sameynayaan faraha ka laabato. Waxa aad ka dhigan tahay in aad la wadaagtay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam waxa uu yiri: walaalkaaga u hili haddii laga gardaran yahay iyo haddii uu gardaran yahay. Waxa ay dhaheen asxaabta rasuulkii Allow, haddii laga gardaran yahay garanay, ee haddii uu gardarada wado sideen ugu hiilinaa? Waxa uu ku dhahay: gacantiisa ayaad qabanaysaa, intaas ayaa u gargaar ah. Casharka afaraad: ka fogow in Alle subxaana wa tacaala been ugu dhaarato. Qof jaahiliga joogay diinta yuusan kaaga fiicnaanin. Ilaahay jala jalaaluhu raali kama ahan in gaalka dhaar beenaad ah lagu dulmiyo. Siduu ugu raali noqonayaa in muslimka lagu dulmiyo? Dadka qisadani ku jira gedigooda, dilaaga, la dilaha, markhaatiga iyo kuwa dhiigga lahaa, idilkooda mushrikiin ayay ahaayeen. Saas oy tahayna Alle jala jalaaluhu kama uu raali noqonin in mushrika uu mushrik kale ku dulmiyo magaciisa. Sanad markii ay kasoo wareegtayna dhammaan kuwa magaciisii beenta ugu dhaartay way galbadeen. Haddii aan adduunyada lagugu qaban galka dacwada ma xirmin, arrinkana ma dhammaanin. Aakhiro ayaa jirta oo maxkamadda ayaa jirta, buug aanan ka tegaynin wax muuqda iyo wax garsooraba baa yaala. Waxaa jooga qaadi samada iyo arlada qahray. Agtiisa marka la joogo xubnaha aadimaha ayaa hadlaya. Arrinkaasi maanka ku haya. Badbaadada adduunyada waa in yar oo kooban. Qofka garashada lehna waa qofka maxkamadda adduunyada runta ka sheega si uu ugu badbaado tan aakhira. Casharka shanaad waa jaahiliyada. Waa erey bixin uu Islaamka u sameeyey intii ka horreysay. Dadku jaahil diimeed oo qura Ayay ahaayeen, maadaama ay asnaamta caabudi jireen. Waa sax in dembiyo foolxun iyo zinada dhaqan ay u ahayd, balse sida badan dhaqan wanaagsan ayay lahaayeen. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa u qiray marka uu yidhi: "Waxaa la isoo saaray in aan idliyeelo idleeyo aan dhihi rabay akhlaaqda wanaagsan." Waa qiraal uu qorayo nabiga sal Allahu alay slam in dadkaas islaam ka hor ay ahaayeen, ay lahaayeen caadooyin wanaagsan oo sarsare. Waa dhaqanka islaamka, waxa san ayuu ka soocayaa, waxa silan, gafafka iyo qaladaadka xal ayuu ka gaarayaa. Haddii aad qof u carooto, samihii iyo fadligiisii ha iloowin, ha ilaabin waay. Haddii aad qof jeclaatana, ceebihiisa iyo gafafkiisa ha hilmaamin. Innagu waxaynu nahay ummad cadaalad wax ku jeclaata, si cadaaladna wax ugu caroota. Xadiiska waxuu inagu riixayaa in aan ka sheekeyno qaar ka mid ah akhlaaqdii Carabta ee jaahiliyadda, maadaama qisadani ay tahay midda buugga ugu dambeysa. In aan gunaanad intaan gunaanad ayaynu ka dhiganaynaa qisooyin. Xadiiska aan dhihi rabe waxuu inagu riixaya inaan ka sheekeyno qaar ka mid a akhlaaqdii Carabta jaahiliyadda, maadaama qisadan ay tahay midda buugga ugu dambeysa. In aynu gunaanad ka dhiganaynaa, intaan gunaanad ayaynu ka dhiganaynaa waay. Waa sheekadii hore soo celiyay oo kale. Qisada koowaad, Qays bin Sacad waxaa lagu yiri: "Deeqsinimo, qofkaa deeqsinimo badan weligaa ma aragtay?" Waxa uu dhahay: "Haa, innaga oo meelmiya marayna ayaan ku degnay haweeney. Markaas ayay ninkeedii yimid. Waxa uu ku yidhi: 'Labo qof oo marti ah ayaa jooga.' Hal geel ayuu keenay, waa uu inoo qalay. Maalinkii xigtay marka la gaaray ayuu haddana nin kale birta ku dhuftay. Waxa aan ku niri: 'Midda aad shalay qashay ayaa weli taala ee wax yar uun baan ka cunay, ee maxaad tanna u qashay?' Waxa uu yidhi: 'Aniga martidayda ma siiyo cunnada haweenkii barisay.' Maalmo ayaan agtiisii joogay, isagana sidii ayuu geelii u qalayaa. Roobna waa uu da'ay. Markii aan bixi tagnay ayaan 1000 dinaar gurigiisii u dhignay. Afadiisii ayaan ku idhi: 'Saygaaga cudurdaar inaga gaadhsii.' Waan soo dhaqaaqnay. Ma wirwirka loo dhow yahay ayaa waxaynu maqalnay qof gadaasheena kasoo qaylinaya oo leh: 'Joogsada, joogsada safaradan dullida ah. Lacagta ma waxaad ii siiseen deyn ahaan?' Markii uu ina soo gaaray ayuu yidhi: 'Diinaarkiina qaata, haddii aad diidaanna warankan ayaan idinku mudayaa.' Waan ka qaadnay, kadibna waan isaga dhaqaaqnay. Qisada labaad, nin reer midi ah baa isaga oo teendhadiisa ku jira waxa uu maqlay yulqaan iyo hugan bannaanka ka yeeraya. Isaga oo argagaxsan ayuu soo baxay si uu u ogaado waxa dhacay. Waxa uu arkay qaar tolkiisa ka mid ah oo ulo wada sita. Waxa uu ku yidhi: "War waa maxay?" Waxa ay yidhaahdeen: "Waan caraysanahay, horin anyax ah waxa ay naga soo baxsadeen albaabka teendhada ayayna ku degeen, iyaga ayaan doonaynaa." Teendhada inta uu galay buu seeftiisii la soo baxay isaga oo leh: "Anyax aniga isoo magangalay, sideen idiin siiyaa?" ayuu yidhi. Markaas ayuu istaagay isaga oo anyax ilaalinaya ilaa ay qoraxda ka soo baxday oo hooska uu ka dheeraaday, bacaadkiina uu ka kululaaday, anyaxana uu ka duulay. Markaas ayaa inta uu eegay uu ku yidhi: "Haddaba waa idinkaas, idinkama hortaagni hadda.
Maalinkaas kadib, haddii ay Carabta ay doonayso in ay qof ku ammaanto ilaalinta magangelyo, waxay dhihi jirtay: "Hebel sida anyax dhowrihii buu u ammaanayaa, u ammaano dhowray." Qisada saddexaad, ninkii Saca la oran jiray ee ahaa awowaha abwaankii Farasdaq ayaa waxaa la oran jiray nooleeyaha gabadhii la aasi rabay. Haa. Waxaan loogu magacaabay baa la yiri, isaga oo meel socda ayaa waxa uu soo maray nin godqodaya, haweeney ooynaysa oo ag fadhisa. Wuxuu yidhi: "Maxaad kaa oohinaya?" Waxa ay tiri: "Waxaan doonayaa inaan gabadheyda uun nolosha aan uu ku aaso." Ninkii ayaa ku yidhi: "Maxaad arrinkan kugu wacan?" Waxa uu dhahay: "Saboolnimo." Waxa uu ku yidhi: "2 halaad oo geel ah baan ku siinayaa, gabadha siidaa." Waa uu ogolaaday ninkii, labadii halaad buu siiyey. Waxa uuna shardi ugu dhigay inuusan gabadha nolosha ku aasin ee uu barbaariyo. Kadib oo uu dhaqaaqay isaga oo leh: "Wallaahi waa caado wanaagsan oo qof Carab ah uusan iga hormarin." Waxa uuna ku dhaartay gabar nolosha lagu aasi rabo haddii uu maqli in uu furanayo. Islaamkii ayaa yimid, markaas ayuu furtay kumanaan gabar ah oo noloshoodii lagu aasi rabay. Islaamka ayaa yimid, markaas ayuu furtay kumanaan gabar ah oo nolosha lagu aasi rabay. Qisada afaraad, Numcaan binu Mundar, boqor Carbeed oo caan ahaa, ayaa noloshiisii waxa uu u yeelay labo maalin. Maalin baas, qof kasta oo maalinkaasi ku socda waa uu dili jiray. Maalin badbaado, qof kasta oo maalinkaasi kusoo aadana waa uu u samalfali jiray oo hanti ayuu siin jiray. Waxaa dhacday nin reer Diya isaga oo danihiisii socda ayuu kusoo dhacay jidka Numcaan iyada oo la marayo maalinkii baaseed. Waxa uuna ogaaday in la dili doono. Waxa uu ku yiri boqorka: "Cimrigiisa Allaha ha dheereeye, waxa aan ka soo tagay ehel gaajoon iyo ilmo yaryar ah. Si aan dhuuni ugu bedelo ayaan sharafteyda ugu tuntay boqorkan. Gelinka hore in uu idilo iyo gelinka dambe inuu idilo waa isugu mid, ee ii ogolow in aan dhuunigan aan ubadkayga gaarsiiyo, kadib aan kugu soo laabto si aad ii disho." Boqorkii waxa uu ku yiri: "Ku deyn maayo ilaa uu kaa damiinto qof aan naqaano. Haddii aad soo laawo weydana isaga ayaan dilaynaa." Shariik binu Cadiye oo Nucmaan caawiyihiis ahaa baa ninkii xaalkiisa u dhimriyey. Waxa uuna yidhi: "Boqorka muraadkiisa Alle jala jalaaluhu ha sahle, ee ninkani aniga ayaa ka damiin ah." Ninkii reer daa'iga ahaa ayaa isaga oo ordayay ayuu gurigiisii aaday. Markii uu maalinka badankiisa uu tagay ayaa Numcaan waxa uu Shariik ku yiri: "Maalinkii badankiisa waa uu tagay, ninkiina ma uusan soo laabanin." Waxa uu ku yiri: "Boqorka xaq uma lahan in uu ila hadlo ilaa ay qoraxda ka dhacayso." Markii galabtii la gaaray ayaa Numcaan waxa uu yiri: "Shareegow, waqtigaagii ayaa la joogaa, dhimashada u diyaar garow." Shareeg waxa uu yiri: "Ninkaas soo muuqda in uu daa'iga yahay baan rajaynayaa. Haddii uusan ahayn boqorka in uu dilo fasax ayuu yahay." Iyaga oo sida ah baa ninkii daa'iga ahaa oo soo rucleynaya yimid. Waxa uu yiri: "Boqorkaygiiyow, arrinkaaga fuli." Numcaanna madaxiisii ayuu foorariyey, abaar ayuuna sida ahaa. Waxa uuna yiri: "Wallaahiye, wax labadiina idinka yaab badan ma aan arag. Adiga ninkan daa'iga ahow, ballan oofinta meel kale oo qof kale ka soo galo ma aadan tagin. Shariigow, adigana dadnimo wax kugu dhan ma aan arag. Wallaahi dadkan xanuun ku ahaan maaye. Maalinkaas baas dadka waan ka dhaafay, caadadaasna waan ka tagay," ayuu yiri. Qisada shanaad waa Ibnu Kathiir Albidaaya Wannihaaya waxa uu ku sheegay Xaatimu Daa ayaa lagu yiri, qof kaa deeqsinimo badan Carab ma ku jiraa? Waxa uu yidhi, Carab oo dhan ayaa iga deeqsan, maxaa yeelay habeen ayaa waxa aan ku soo degay wiil rajay ah, tiro 100 neef ari ah buu lahaa, hal ari buu ii qalay. Markii uu soo dhoweeyey baan ku iri, dhuuxan iima qalmo. Wiilkii ayuu ku celiyey, mid kale ayuu ii keenay ilaa aan ku iri, bas intaas ugu filan. Markii uu waaga dilaacay baan arkay isaga oo birta wada mariyey tiradii ariga ahayd, halna kama uunan reebin. Waxaa lagu yidhi, maxaad u samaysay? Marka 100 halaad ka mid ah geelayga kuwa ugu wacan baan siiyey. Waxaa lagu yidhi, haddaba adiga ayaa ka deeqsan. Markaas wuxuu yidhi, maya, isaga ayaa iga deeqsan, intii aniga intii aan haystay baan wax ka siiyey, isagana wixii uu haystay oo idil buu siiyey. Alxamdu lilah aladii tatama binicmati الصaalixaat. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamadi kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi algaafiluun. Waay okay. Sheekooyinka waa sugaan cajiib ah oo qurxoon sida caadiga ah. Ka waran haddii sheekeeyahaagu uu xabiibka yahay? In loo dhaga nuglaado waa wax lagu raaxaysto. Bal ka sheekeey tabiyaheedu haddii uu noqdo sayidka ummadihii hore iyo kuwii dambe. Waxaa la helayaa oo jira sheekooyin ka duwan dhammaan sheekooyinka adduunka, maadaama sheekeeyuhu uu yahay axad ka duwan sheeko tabiyaasha kale. Isagu waa axadka aan lumin ee xaqa hareer marin abidkiisa. Waa axadka abidkiisa sida uu doono u hadlin oo hawadiisa ka hadlinin. Waxaa cilmiga baray Allaha awooddiisa ballaaratay. Waxa uu inoola yimid fariin dhanka Alle ka timid. Qur-aanka waa uun waxyi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam loo waxyoodo. Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa qaybtan. Hadalka ugu dambeeya waxa uu ahaa jaldiga ugu dambeeya oo laga rabay inaan bilaawga hore aan akhriyo buugga La Jirka Suubanaha Maca Nabiy in Allaha umalena. Buuggan asalkiisa waxaa qoray Aadam Sharqaawi, waxaa tarjumay Cabdiwahaab Buusiri, waxaana codeeyey anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu maanta waa 5-ta bisha sagaalaad 2024-ka. Buuggan goor dhow ayuu soo baxay. Tarjumaaga kheyr ilaha siiyo, qoraaga asalka ahna Aadam Sharqaawi, isagana labadooda iyo Cabdiwahaab Buusiriba labadooda dembigooda ha dhaafo, jannada Ilaah ugu bishaareeyo. Anigana sidoo kale, inta muslim ee dhegeysan doontana sidoo kale. Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.